Baraha bulshada general u hadlayna, okay? Personal attack toos ma aadayno. General macnaha waxaan lagu shaqaysta baraha bulshada. Cyber bullying marka lagu sameynayo iyo qaabka isaga ilaali kartid waa muhiim and very important. Waa ani hadda fiiri, dhowr fuustaa lagu soo riixay, okay? Mar waxaa la dhahay video baa laga hayaa, mar waxaa la dhahay maxaa la dhihi jiray, waxaa la dhahay waa xanuunsan tahay, mar waxaa la dhahay ii sheeg xataa qaniisnimaa lagu soo eedeeyey. Waxaas dhan waa cyber bullying iyo harassment waa. In fact, shaxda inaa fahantiin la rabaa. Haddaba qofka marka waxyaabahaas dhan lagugu sameynayo, maxaa keeni kara aniga ummaddan dhan in dadkan tiimkan isku xiran in aniga ila dagaashan yihiin? Waxaa keeni kara waxaa waaye, anigu uma nooli inaan qof kale raali geliyo. Waxa u noolaha aniga saan rabo, okay? Uma nooli in aan qof kale baraha bulshada joogo aan hoos tago. Waxa u noolaha aniga sidaan rabo inaan u noolaado. Horta shaxda taas inaa fahantiin waa farqiga noo dhexeeya taas waa, okay? Uma nooli aniga in aan qof kale raali geliyo, macnaha waxa u noolaa aniga saan rabo inaan u noolaado. Macnaha waxaa jirta marka markii adiga lagu arko inaad tahay qof independent ah oo keligiis meel socdo, amba keligiis isku filan, amba keligiis shacbiyad samaysan karo, amba keligiis dadka la sheekaysan karo, amba keligiis asxaab samaysan karo, waxaa la isku dayi doonaa in dhinacyada dhan lagaa dhigo group dhan oo harassment kugu sameeyo, magacaaga iyo sumcadaada la dilaa, okay? Gabdho badan waxaa jiro fuustooyin lagu soo riixay oo banaanka istaageen. Fuusta caada lagu soo riixay, waxaa lagu leeyahay okay, waxaa la isku dayaa adiga qofa saaxiib la tahay in la barto. Waa qisooyinka aniga ninkan odayga hadda inaan mishin gareeyno uma baahno, laakiin waxaan kasayaa adiga 16 sano, 18 sano ka badan aqaanaa, laakiin I know how he's working, so u shaqeey aqaanaa. Laakiin aniga dabino badan aan ka badbaada baa jiro. Dhowr dabinaa lay dhig aniga, okay, aan ka badbaaday. Naagaa lay soo diray, nimanaa lay soo diray, asxaab saaxiibo dhadhowaa lay soo diray, lay soo dhex maray, lacagaa laygu bixiyey, okay? Xitaa waxaan hayaa iyadoo la leeyahay Yuu Boss hala dilo, hala blackmail gareeyo, hala dhibaateeyo, iyadoo lale baan hayaa. I have it, ku hayaa, telefonkan ku hayaa. Laakiin aniga waxaan uga badbaaday, ani honesty ba ahay, qof daacada inta badan waa kaftamaa, qabiil walba, asxaab walba baan samaystaa. Okay, haddii hadal wax lagaga qaadi waa marka maxaa la isku dayayaa? In lagu sixro. Sixir baa lagu isticmaalaya. Ani dadka sixirka iyo buufiskaas qaba ma hiba aniga, laakiin aniga waxaan sameeyey, aniga waa lay sixray shan jeer, aan lay sixray shan jeer ayaa lay sixray aniga. Oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ba idima sheegaa, shan jeer baa lay sixray aniga. And I know dadki isixreenna way is yaqaaniin. Qur'aan isa saaray, haddana qur'aan isa saaraya, waa lagu socotaa. Tan sixirka taasaan uga gudbayaa, waa ogahay, laakiin in hadda magacyadooda mishin gareeyo, I don't need that, uma baahni. You Boss oo waxaa taqiineen, maxaa la dhihi jiray, isheegay entertainment idiin sameeyo, buuq idiin sameeyo, kaftamo, bulshada ku dhex jiro. Aniga dhan waxaa waaye ii sheegay waa lay qabtay oo aa lay geliyey aflagaad cid walba, dad aan waxba ka samayn. Weligay dad ma ka dilin, weligay ma dhicin, weligay ma dhibaateen. Haddana maalin kasta waxaa lagu sameeya waa lay caayaa, aflagaado, caay. Macnaha waxaa lagu kicinayaa macnaha group dhan, groupaysi waxaan group dhan oo waxaa jiro oo Telegramka joogo oo dadkan dhan ka shaqeeya, macnaha inay dadka ay harassment made waa loo topic bisa loo dhiibaya. Kadibna waxaa leeyahay haye, qofkan saan hala dhaho, waa lagu sameynaya intaa committee lagu soo fasaxaya 15, 20, 50, 100 oo shab kusoo dhahaysa. Macnaha weli qisooyinka uma gelin, laakiin hadda tan waxaa waa furfurasho, waa hordhac le waa macnaha, okay? Qisooyinka ii qoran iyo waxyaabaha dhacdooyinka dhacday weli uma gudbin macnaha. Marka wixii hadda waxaa waa hordhac le waa. Marka ani waxaa idiin sheegaa, marka aniyu Bosa Maalin hore waxaa aragteen anigoo xanaaqsan, anigoo emotion ay aragteen laga yaabaa, soo ma sax? Aniga noole iga ad adag ma jiro, bee idima sheegayo. Aad ba u adkaa. Intaa laga maray, intaa laga maray, intaa laga maray, gurigaa laysoo dhex maray, xaafadaa lasoo dhex galay. Macnaha anytime waxaa lay sameeyey, wax walbaa lagu soo sameeyey, meel aan laga soo marin mara. Shabakad dhan oo guuraysa baa dhexda kasoo degaaday. Fiir, shabakad dhan oo guurayso baa dhexda kasoo galay oo isku xiran. Shabakadaas ani waa ka badbaaday, aad baa uga badbaaday. Waa lay dhibaateeyey, laakiin aad baan uga badbaaday. Shabakad aada u fool xun, sixirka yaqaano, maxaa la dhihi jiray, isheega, nooc walba leh, shabakad ka qaab daran weligay ma arkin. Laakiin ninka raggaa wuu kufaa, wuu dhacaa sida caadiga. Ninka raggaa waana kufiyaa, waa dhacyaa, waa soconaa sida caadiga. Waxaas raganimo waa ad adeyg baa laga qaadaa. Haddii marka la dhaho, maxaa la dhihi jiray, isheeg, markii la dhaho maxaa la shabakadahan qaabka loo kala furfuro, aniga maskax lagula dagaalamo shabakadaha aqaana, how to fight kaligay iyadoo aniga lay bursanaayo ayaan arka. Aniga dadkan ay bursanayaan dad badan hadda meelaha magacyadooda aan hadda aan rabin inaan mishin gareeyo, qofna ma rabo hadda magaceeda inaan mishin gareeyo, laakiin oo shabakadaha ku jiro team waxaa waaye, ii sheegay wasiirkeena reeqaan baa ergaas bixiyey. Waxaa la nacamlaynayaa macnaha ninkii walaalkii loo xirow adna soo qoys wax laa jiro. Okay, walaalka haddii loo xiro, next you adiga waa qofka ku xigo. Taasina ogaato waa ani maanta haddii la dhibaateeyo, tomorrow adigana waa lagu dhibaateynayaa, waa ku sugaysaa. Waxaa jirto dhowr qiso oo ani igu dhacay inta aan baraha bulshada joogay. Horta aniga inta badan waxyaabahan ku badbaaday waxaa kamid a oo mar walba fuusta lagu soo riixaa, ani wax saaxiib lamaba qabo. I don't have no friend, just I have asxaab aan haystaa, asxaab bisaan leeyahay, no friend, best friend wax lamaba qababa. So way adkaanaya marka aniga xogteeda in la helo. Qof inta badan socod badanna waa ahay. Maanta haddaan Ireland joogo, tomorrow waxaan joogaa London. Maalinta ku xigta waxaa laga yaabaa inaan jooga, ii sheegay, maxaa la jiraa, Paris. Maalinta ka xigta Stockholm aan joogaa. Waa warwareegaa inta badan, wareegaygu waa badan yahay, laakiin inta badan Sweden oo badanaa fahatay, Sweden deegaankayga Sweden waa. So qofka marka saaxiib maba yeelan karaba. Asxaab baan leeyahay, okay, asxaab baan leeyahay aniga. Marka shabakada maraan ka tirsanaa jir way jirtaa oo dadka wax ka waali jiray. Real markii laga hadlo, mar aan aniga shabakadan ka tirsanaa jiray oo aan dadka wax ka waali jiray way jirtaa, laakiin waxay ahayd 2000 iyo laba, waxaa ii sheegay, 13-kii, 14-kii, 15-kii, meelahaasay ahayd, Facebook ahayd. Laakiin okay, siyaasiyiinta iyo anfuustan ku reeci jirnay. Laakiin markaan arkay baashaan in meel qaldan loo socdo, ani waa booday, because ani mar walba waxaan jecelahay inaan samaysto my own stuff, waxyaabahayga in aniga samaystaan jecelahay. Dadka fuustanka lagu soo riixay, gabdho badan oo fuustan lagu soo riixa jira ka badbaada. Beel Hiiraana ka mid ahayd, fuusta lagu soo riixay, banaanka istaagto, wallahi inta fakaariya dhahda. So fuusteenka dad waxaa jira marka gabdho lagu shaqaysto way jiraan, wiilal lagu shaqaystana way jiraan. Taas inaa ogaateen la rabaa, gabdho lagu shaqaysto iyo wiilal lagu shaqaysto oo wallahi oo dabayno waaweyn loo dhigay oo ku dhaceen rag waaweyn oo meeshaan caanka ahaa jira baraha bulshada oo naaga loo adeegsadaa jiro oo ka bixeen. Laakiin aniga waa bixi waay. I will never go down, okay? Dadkayga ay wato, aniga asxaabteyda ay wato.
Idiin sheega aniga, because aniga waxaan ku badbaada waxaa waaye nin asxaabna samaysan karo, ummadda Soomaaliyeedna qabiil walba ay leeyihiin la saaxiibi karaba ahay, nin samaysan kara shabacad shabakad dhan samaysan kara ahay, nin isku filan oo asxaab iyo tol iyo nuuc walba heesta ahay. Okay, laakiin markaa u fiirisid anugu midka dhalinyarada inta badan waxaa la rabaa oo aan tolkii aan mar walba isku qabsanaa waxa weeyaan, war anigu inta aan qof u toocon kobaqaad u naqalahay, aniga maa kobaha lee qaado anaama in adeerkiina no asxaabaa jirto. Okay, marka aniga iyo hebel aan isku tiimnana waa laga yaabaa inaan u tago anigu ii imaado, laakiin I will never qofna inuu use gareeniyo qof ii use gareen. Aniga sidii layla dagaalamay bini aadan loola dagaalama jirto. Meel baa inta lasoo rag waaweyn oo waxaa arkaysaa bara bulshada soo fadhiisteen dhahaan Yubos hala dilo, Yubos hala yeelo, Yubos cunaqabateenaan saarnay, Yubos. It means marka waxa quality aan leeyahay ku xirantahay nin wax iska celiyo laandheere ah oo ma arkina laga mudaaraadaya maalin kasta. Laakiin aniga waxyaabaha hadda maalin hore iga xanaajiya waxay aheeday dad igu xiga, inkastoo hadda ka heshiinay oo aan rabin magacyadooda inaan mashiin gareeyo, dad igu xiga baa ma arkinoo ii sheeg ayara dad ii soo raaceen. Taas bay ahayd horta waxaan aniga aan ka xanaaqay oo aan ka carooda, taas bay aheeday. Sax, waa lay dhibaateeyey. Ma lagu dhaca dii la dhaho? Haa, waa lay dhacay. Nin ragaa la dhacaa. Ma lagu sixra dii la dhaho? Yes, waa lay sixray. Video ma laga hayaa? No, video lagama hayo. Noola video iga haayo ma jiro. Mar horan Telegram tegi lahay, saaxiibaday duufiya u tegi lahay. Wax video noola video iga haayo ma jiro. Anaa og, anigu is ogaa sooma video noola iga haayo dunida ma jiro. Adi ana dhankaas ammaankayga safe waay. Laakiin haddii la dhaho si kale ma lagu dhibaatay, haddii la dhaho oo dhibaato kale maxaa waaye, lacag waa laga dhici karaa, maxaa la dhihi jiray, ii sheegay, waa lagu sixri karaa, ma lagu feera xataa haddii la dhaho, no, weliga qof ima feerin. Cid wax igu samaysay oo kale ma jirto, laakiin dhibaato kale oo sixir iyo waxaas waa lagu sameeyey oo wallaahi oo bilaahi oo talahi aan ku dhahay shan jeer baa oo talahi aan ku dhahay shan jeer baa is haddana qur-aan baa is saaraya. Waxaa idiin sheegayaa marka waxaa arkayay dadka qaar oo meelaha mudaaraadayo wada qaylinay baa arkay. Aniga nooladan leeyahay mid oo saaxiibkey waxaan arki jiray oo labadan beri igu dhegan baa arkaa si laftigiis. Waxaan dhahay iga xisho, anugu nin xishooda baa ah horta. Weligii aniga gogashayda kama hadlin, weligii kama hadlin qofaan sawir la galay, weligii kama hadlin waxawaa ii sheegay gabar nexmareen. Anugu waxaan aqaanaa qofka si looga dhamaado. Firi adduunyada Ilaahay yaa arkay Yubos oo gogashiisa iyo gurigiisa iyo gabar ay xiriir lahaa jireen iyo ka hadlaa weligii ma aragteen? No, anugu dhammaadaan leeyahay. Haddaan kaa dhamaado waa kaa dhamaadani, ku daba socohay. Qofkuna waxaa fiican inuu dadka ka dhamaado. Firi, attention qofka ma raadiyo, qof hoosta kuma soo riixo, qofka magaciisa ma sheego, xataa kuma dhiga hadlo. Niyo anigu waxaan nin dhaqan leh, tol leh, laandheere ah, tolkiisa garab taagan yihiin, walaalihiis TikToka joogaan, dhaqan wanaagsan leh baan ahay. Waxaan kaloo idiin sheegaya anigu gabdhaha walaalaha nimanka qabo aad aan u xishoodaa, nimanka soo furana aad aan u xishoodaa. Inta meel usoo fadhiisto guskooda ma faraqee. Okay, intaasa jooga anoo gabar walaashay waxa waaye anoo seedigay ku dhegama ayaa arkay. Ma ii sheegi kartin? Ceeb waa TikTok inaan meel dhaqan le aysan ahayn. Waxaa arkaysaa nin seedigiis ku dhegan shalay kusoo wacay seedi ee ku shaxaaday, ee waxaa arkaysaa maanta qolkaasoo furanay. Nacalaba nacaladeeda dhashay ku yaal. War maxeshaan maxay meel hooyadeed wastay oo noloshu ay iswasta waa macnaha. Ilaah baan ku dhaartay, ceeb waa waxaas. Waa la kala xishoodaa qofka haddii inta loo aniga ma gabar maanta gabar walaashay ah ama in adeertay hadday inta dhahdo kaale ebo Wiilkan waa ya walaalkaa waa hadday ku dhahdo, amba waa seediga hadday ku dhahdo, anuu aad baan uga xishoodaa. Meeshaas ma dhaafo. Nin xishoodo dhaqan leh waxaan leeyahay sii daaye naguna ceebana naqnaqnaya waxaa iska dhigaan leeyahay, macnaha salaan dheer u saaraa, macnaha fahanteed. Laakiin qol uma soo furnayo. Marka seedigu marna waa baster, marna waa beer baa lahaa. Ha, okay, ceeb wa. Waxaa idiin sheegaa, qof haddaa aragtiin qof kale daba socdo, qofkaas ciil buu qabaa. Anu ciil qabo miih, horta idiin sheegaya. Anigu qof inaan iska daba socdo ma jecel walah. Hadda fiiri, Duufle nin in adeerkee waayo, fuustada ugu xumeed bini aadan aan qof lagu soo riixin ugu soo riixay, inta meel isoo fadhiistay hiidka waa dareemi karaa, waa dhibay Ronald rabagte si xuna u dhibay, waa dhibay, nafta u keenay. Maalba soo fuusta ugu riixay, madax uga galaay, cuna qabateynaa saaray, buuqa ku furay, ilaa uu hiidka gaaray, macnaa furku tuurta, macnaa fahat oo meel la soo istaagay, waaba kuwa sabab eeydi ku dhashay was. Okay, laakiin waa ka heshiinay ninkaas in adeerkeeya. Dad badan waxay dhahay, sheegay, maxaa ula heshiinaysaa? Ay dhahay, waa arkay. Of course ninkan nin adeerkeeya waa, dee waa la heshii karaa. Nin adeerkeeya oo aan la heshii karo waayo, oo maxaa la dhihi jiray, dee xabad iguma dhifo, way caayo keliya, xaashaa kulillah. Wuuna raaligelin iyo apologize oo ka dhiibay. Ninka aan intaas qaadana dee waxaa weeyaan dee waa gunnimo, waa xabad igama hadlayn. Nin hiidka gaaro dhahniyow igu qaada, nacalaa shaytaan ku taale, gobanimaa dhahay, waana ku qaatay, nacalaa shaytaan ku taale. So aniga Duufle hadda wax iskuma hayno, xifaalta keen waa noo soconaa sida caadiga. Duufle aniga nin adeerkay waa, baraa bulshada isla joognaa, waa dhibaa, wuu idhibaa, laakiin just kaftakiyaa ka xumaaday. Qofkana waa lagu qaataa. Waxaan rabaa oo kale meeshaan inaan caawa madashaan uga faa'iidaysto. Weli barnaamijyadeedi mada guda gelin. Inta aan barnaamijyadeedi guda gelin ayaa waxaan rabaa inaan uga faa'iidaysto. Waxaa jirtay markaan waalnay ee aanan fiyoobeyn, laba gabdhoodoo walaalahee ah, fariintaan loo duubo, waa Malyuun iyo Ilhaan. Way caayeen, way kulleen, hiidka ay gaaran. Anna markaas waa cusbaay, macnaha oo ya shafqabooba iska ahay. Hiidka ay gaaray waa ku dhooqaysta. War walaalaheeyow, laba gabdhood ilmaadarradee baa tihiin, marada iga dhacday, idin caayay, sanad dhan ay garbaashaysin. Ani hal xaba idima qabo, falaysa mina, banaankaas ka taaganahay, xabad idima qabo. Jooska idinka iskale. Aniga waxaan idin leeyahay raali iga naqda horta, anaa idinka qaldan, waa idin caayay, sax waaye. Aniga lafteed ima dhaafin oo dhulka iga taagtin oo istaaga iga ridin, laakiin inaan idin caayo weligaa marka ugu horreysa aan idin caayo waa uurku taala igu dhaqato, maalin walba meel iisa fadhiisa waxay garbaashteen. War gabdho laandheerayaal oo talabaa tihiine, nacalaa shaytaan ku taale, igu qaata. Markaa waalnayna nin waalan oo madaxa looga jiro iga soo qaada, nin waalan oo madaxa looga jiro oo ul idinku dhifta, bud idinku dhifta, iga soo qaada, raaligelintaasna qaata, nacalaa shaytaan ku taale. Gabdho gobo ilbaadaradeeya inaad tihiin waa ogahay, laakiin aan lafteeda waa kululeysan hiidka i gaaray. Cabdullaahi Diflab hiidka inta gaaro wuxuu rabo i dhahay, ma fahanteen? Marka igu qaata, nacalaa shaytaan ku taale. Gabdho walaalahay baa tihiine, xabadna idima qabo, cuqdadna idima qabo, idinkana iga raali naqdo. Public baana weliba idinka raaligeliyey. Hal xabo oo aan ma arkino ii sheegay oo qalada haddaa iga tabanaysiinna, 1000 jeer iga raali naqda. Gabdhihii walaalahay baa tihiin, weliba qolalkiina waa idinkugu imaanaya. Haddii aad jeceshiin ay garbaashiin, weligii xataa idiima soo jawaabayo, cayd waa sii wada kartiin. Laakiin iyadoo i daawanaysa 9000 oo qofood ayaa hortiina waxaa idinka leeyahay, walaalayaal, gabdho walaalahay baa tihiin. Shalo sax waa hiidka igaar, waa idinku qaldamay. Weligiina nin gabdha ku qaldama ma asan ahayn, raali noqda. Beelhiiraan dhulka iska taagna waa igu qaadatay. Gabdho goba naqad. Beelhiiraan dhulkaa ka taagay inta hiidka gaarsiis maalin dhana cayna. Marka waalantaa mogtahay, nin waala waxay dhahaa mogtahay, nin waalan iyo nin cabsan iyo nin maseersanba looma qabto. Hiri looma qabto. Marka nin waalana ahaaye, calaa sheetaa ku taala, igu qaata. Walaalay baa tihiine, gobonimo boqortooyana waa tihiin, laandheereeya. Xabad oo aan ma arkino isha idii qabana ma jirto. Saa ii garbaashtay idiima dhool aan lafteed saa iga ridin.